Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijka falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn Faransiiska oo soo farageliyey arrimaha dalka Afghanistan iyo ujeedadiisa oo u eg inuu doonayo sidii dalka Liibiya oo kale. Turkiga oo isaguna suxuduub ugu jira arrintaasi inay mar kale noqoto ka hortagga damaca Macron iyo qorshaha uu soo bandhigay uu sheegaya inuu la kaashanayo Qaramada Midoobay iyo dalal kale. Qodobada kale daawada ka maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca duleensiyada: weerar dhinaca cirka ayuu Maraykanku ka fuliyey gudaha magaalada caasimadda ee Kabul iyo xaaladda halkaasi dabaashana qiimaha leh ka taagan, iyadoo sidoo kalena jirto howlgallo ay ugu yeedheen in ay kaga hortegayaan tallaabooyin kale. Awoodda madaxweynaha Turkigu horey uu shaaciyey ee ahayd in dalkiisi uu leeyahay qalabka iyo weliba horumarka dhinaca militariga uu dunida ka sameeyey oo laysla qiray, iyo bandhiga cusub ee lasoo bandhigay. Madaxweynaha baxsadka ee Yaman oo dalka dibadiisa isaguna hanjabaad ka soo diraya, iyo awoodda ballaadhan oo uu sheegay inuu haysto kadib xasuuqii ugu foosha xumaa ee kooxda Xuuthiyiintu ay u geysteen ciidankiisa, kuwaasoo lagu laayay gudaha wadanka Yemen. Wadahadaladii hoose ee gudaha dalka Ciraaq uga socday boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo dowladda Iiraan oo xog dheeraada laga helay, iyo kulanka madaxda badani ka qayb gashay ee isaguna halkaasi ka qabsoomay, islamarkaana xogaha aan idinka hayo diblomaasiyadda falanqeyn xoogan. Qodobadaas iyo kuwo kale aad maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 30-kii bishii sideedaad 2021, waa maalimo dabashan qiimaha Isniin oo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda dunida dhan gaanka gan caalamka oo dhan, iyada oo dhinaca tartanka iyo ganacsiga uu soo badanayo ee dalka Soomaaliya iyo guud ahaan deegaanada Soomaalida, ayaa shirkadda Somtel ee casriga ah ee adeega dhinaca telecommunicationka iyo isgaarsiinta ay soo bandhigtay qorshe la yaab leh. Adeeg ay ugu yeedheen eSIM oo noqon doona sim card, telephone sim card laan la isticmaali doono ama laf la-aan, ayaa lagu soo bandhigay markaasi adeega casriga ah ee shirkadu ay bixiso, iyadoo sidoo kalena ay shirkadu sii wado hadiyadaha ay qaybinayso ee gaaraya 10,000 ee hadiyadood. Baabuur ay kamid yihiin baabuurka nooca Hyundai iyo agab kale oo qaali ah oo isugu jira laptopyo, bajaajyo, TV-yo, dahab iyo weliba qaboojiyaal, mashiinada cuntada lagu karsado, iPado, telefoonada Samsungka, lacag iyo dahab laftiisa ayaa kamid ah, ayaa layidhi, waxyaalaha ay shirkadu qaybisay. Madaxa guud ee arrimaha ganacsiga ee shirkadda, Cabdilaahi Cali Caamir, ayaa sheegay in ay tahay adeegan wuxuu ugu yeedhay mid casri ah. Waa adeeg casri ah oo ku cusub dunida. Sida aad Somtel horey uga barateenna, waxaa ka go-an in mar walba lala jaan qaado teknolojiyadda casriga ah ee ummadda Soomaaliyeedna aan la wadaagno. Dhowaan waxaan ku dadaalaynaa in adeega 5G-ga oo Soomaaliya laga isticmaali doono. Waxa uu sheegay in ay xoojin doonaan dhammaan adeegyadaasi. Shirkadda ayaa baryihii ugu dambeeyay oo dhan waxa ay la shirtimid qalab iyo weliba hab maamul oo heer sarreeya, kaasoo dadka Soomaaliyeed ay u bogeen. Dhan kalena, shirkadda ayaa goor sii horeysay waxay ballan qaaday inay dadka Soomaaliyeed ay ku celi doonto lacagta ay ka samayso, taasoo ka dhigan in ay noqotay shirkadda ugu ballaaran ee hadiyadaha ugu badan bixisay, ayaa layidhi, tan iyo inta la xasuusan yahay taariikhda shirkadaha ganacsiga ee dalka Soomaaliya ka howlgala oo dhan. Halkaad nagala socoto dabashan qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, sheekooyinka cajiibka ah ee inta badan dunida ka dhacaya, dhacdooyinka la yaabka leh, qaarkoodna waa malaawaal, kuwo kalena waa xaqiiq. Waxaa xaqiiq ah in gobolka California ay ka dhacday qiso la yaab leh kadib markii hooyo ay gacanteeda kaga fujisay wiilkeedii yaraa ee 5 jirka ahaa libaax ku dhegay. Hooyo ka soo jeeda dalka Mareykanka, gobolka California, ayaa waxa ay la baxadegtay dagaal ay gacanta isula tegay oo dhex maray iyadii libaax ku habsaday ilmaheeda deegaanka yar ee Calabasas ee magaalada Santa Monica ee buuraleyda ah, qeybta galbeed ee kaga aadan magaalada Los Angeles ee ku taala gobolka California dalka Mareykanka, ayaa waxaa ka dhacday qiso cajiiba. Qisada ayaa timid kadib markii wiilkan yar oo 5 jirka ah oo taagnaa agagaarka dambe ee guriga ama daaradda dambe ee guriga, meelaha dad ciyaalka ku ciyaaraan, uu libaax afka geliyey isla markaana uu ku dhegay, ayaa hooyada oo markaasi masaafo aada u dhow u jirtay ay libaaxii ismuteen. Libaaxii ayaysan maamadu haysanin, sida ay wararku sheegayaan oo caddeeyaan, wax gacan qabsi ah, balse waxay isticmaashay gacanteeda ilaa ay libaaxii gacan siday feedh ugu waday iyo dagaal ay ka fujisay ilmaheedii. Taliyaha ciidanka booliiska ee aaggaasi ayaa waxa uu sheegay in ay arrintu ahayd mid la yaab leh. Sidoo kale, afhayeen u hadlay isaguna waaxda dhinaca booliiska ee ilaalada duurjoogta, Captain Patrick Foy, ayaa qiray in qisadu ay ahayd mid cajiiba. Wuxuu yidhi: "Waxaan kaliya odhan karaa hooyo badbaadisay cunugeedii kuna badbaadisay wixii ay awooday oo dhan." Wuxuuna sheegay in markii dambe libaaxii la ogaaday inuu dadcun yahay, islamarkaana uu soo weerar tegay, ay toogteen waaxda ilaalada duurjoogta. Dhanka kale, waxaa la sheegay in cunuga lagu daweynayo hadeerta cusbitaalka ku yaala magaalada Los Angeles ee qeybta qaliinka xaaladda culus.
Wararku waxay sheegayaan in hooyadu ay haatan ay ku sugan tahay xaalad degan kadib markii loo xaqiijiyey in cunuga oo dhaawac uu kasoo gaadhay dhinaca madaxa uusan ku jirin xaalad halis noloshiisa geli karaysa. Wararka waxaa dhinaca dunaasiyada dunida oo dhan dabashana qiimaha leh. Wararka ugu dambeeya dunida dabashana qiimaha ku noqon xogaha waaweyn ee dunida iyo kuwa dunaasiyada imaanaya ee dabashana qiimaha badan ee dalka Afghanistan. Weli waxaa ka baxadeg xoogan ayaa ka socda, waxayna mar mar ka dambaysa xaaladdu u egtahay mid isbedbedelaysa. Dowladda dalka Mareykanka ayaa ku dhawaaqday inay fulisay weerar dhinaca cirka oo ay ku qaaday duleedka magaalada caasimadda ah garoonka diyaaradaha ka hor intuusan soo gaadhin, ay yiraahdeen, gaari hubaysan oo walxaa qarxa laga soo buuxdhaafiyey oo kasoo socday garoonka diyaaradaha, halkaas ay ku ogaadeen warawareyn hordhaca. Militariga dalka Mareykanka war murtiyada ay soo saareen ayay sheegeen in howlgalku uu ka dhacay afaafka hore ee garoonka kadib markii xog sirdoon lagu helay in gaadhigu walxaa qarxa uu siday, kaasoo ay saarnaayeen kooxaha ISI oo ka daada rabay gaadhiga iyo kuwa isqarxi lahaa. Waxaana diyaaradaha droneska dalka Mareykanku ay sheegeen in ay ka hortageen islamarkaana ay dileen dhammaan dadkii saarnaa gaadhigana ay qarxiyeen. Dowladda dalkaasi Mareykanka waxay sheegtay inay kor u qaaday ilaalada iyo roondada ay sameynayaan diyaaradaha aan cidi wadin. Waana weerarkii ugu dambeeyey ee qaado dowladda Mareykanku saacadii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Mareykanka ayaa dhowaan wuxuu amar ku bixiyey in la fuliyo weeraro degdeg ah. Dhanka kalena, xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay inuu khadka telefoonka kula xiriiray dhigiisa dalka Shiinaha Wang Yi oo ay ka wada hadleen xaaladda Afghanistan. Inkastoo labadaasi dal ay dhabarkooda isku sii jeedo islamarkaana aysan mase ka ahayn arrimaha dalka Afghanistan iyo kuwa dunida badankeeda, haddana waxay sheegeen inay muhiim tahay in labada quwadood ay ka wada hadlaan waxa halkaasi ka dhalan kara iyo waxa kasoo jiijile Daalibaaniyiinta. Dhanka kale, war murtiyeedka kasoo baxay waaxda arrimaha dibadda dalka Mareykanka, State Department, ayaa lagu qeexay in loo sameeyey casuumaad laguna casuumay magaalada Washington ee xarunta Mareykanka, ayaa la yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Wang Yi. Wang Yi ayaa dhankiisa sheegay in Shiinuhu ay daacad ka yihiin marka ay noqoto muhiimadda ay leedahay in arrimahaas oo dhan la sugo amnigooda ama si weyn looga markaasi midho dhaliyo. Waxay ugu yeedheen Sacuudi Arabiana markii ugu horeysay taariikhda ayaa waxaa ka dhacay kubadda kolayga ee gabdhuhu ay ciyaaraan, kaasoo lagu qabtay markab weyn oo nooca cruiska loo yaqaano oo taagnaa, cruise shipka nooca loo yaqaano, taagnaa badda dhexdeeda, badda cas. Gabdhaha dalka boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa kolkii ugu horeysay ku dhex ciyaaray markabkaasi iyagoo kolayga qabanaya, waxaana loo yaqaanaa netball. Netballka oo markaasi ciyaarta shabaga lagu ciyaaro waaye ayaa waxay sheegeen inay noqon doonto tii ugu weyneyd ee abid halkaasi ka dhacda ama hoga tusaaleyn doonta. Waxayna sheegeen in markabka ay daawanayeen dad gaaraya oo saarnaa weeye ilaa iyo 4500 oo qof. Waxaa la aaminsan yahay in dunida 20 milyan oo qof ay ciyaaraan ciyaarta kolayga loo yaqaano, oo ah ciyaaraha ugu ballaaran ee dumarku caan ku yihiin inay ciyaaraan. Aragtida 2030-ka, 2030 vision, ee Maxamed bin Salman bin Cabdilcasiis waxaa ka mid ah ballaarinta adeegyada waaweyn ee dhinaca ciyaaraha iyo dhaqanka iyo kor u qaadista isdhexgalka bulshada iyo sidoo kale wax ka bedelka. Waxaa la arkayay gabdhaha oo sita saraawiil dhaadheer iyo khamaaro yaryar, halka kuwo kalena uu madaxuba u furnaa oo ciyaarta ka qayb qaadanaya. Waana wax lagu tilmaamay markaasi isbedelkii ugu xooganaa ee boqortooyada Sacuudi Arabia ay la shartimaado ee dhinaca markaasi dhaqanka. Dowladda Sacuudi Arabia iyo boqortooyadii xukumi jirtay ayaa ahaa dad dhinaca hidaha islaamka u janjeera, islamarkaana dumarku ay hagoognaa jireen, islamarkaana ay jab ku ahaayeen xijaabka iyo jalaabiibka ee dumarku loogu talagalay in xidha. Halkaad nagala socotaan wararka waxaana dhinaca dunaasiyada dunida oo dhan dabashan qiimaha ee qaybta dabashan qiimaha leh. Aan kaga tago qaybtan koowaad. Qodobka ugu dambeeya ee dalka Ciraaq waxaa ka soconaya shir heer sare oo ay kasoo qayb galeen wadamo dhowr ah. Sidoo kalena waxaa jira kulan duceed u soconaya dowladaha Iran iyo dalka boqortooyada Sacuudi Arabia. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, madaxweynaha dalka Masar Cabdulfataax Al Sisi, boqorka Urdun Boqor Cabdallah labaad, Qatar amiirkeeda Amiir Tamiim bin Xamed Thani, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turki Mevlut Cavusoglu, mas'uuliyiin ka socda golaha ammaanka Qaramada Midoobay oo Mareykanka uu ka mid yahay, madaxweyne ku-xigeenka ahna gudoomiyaha xukuma magaalada Dubay Maxamed bin Rashiid Al Maktuum, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee boqortooyada Sacuudi Arabia Faysal bin Farxaan, waa xogyaha guud ee qaramada jaamacadda Carabta andhaho jeneraal ninka guud ee loo yaqaan Axmed Abuqeyd, madaxa guud ee ururka The Gulf Cooperation Council jeneraal ninka la yihahdo Naif andhaho Naif Al Hajraf iyo xubno kale oo sarsare ayaa dhammaantood ka qayb ah. Waxaa sidoo kale jooga xubno ka socda dalalka G20-ga loo yaqaano iyo Xubno sarsare iyo saraakiil diblomaasiyiin oo Midowga Yurub ka tirsan. Shirka ayaa waxaa looga wada hadlayaa sidii xaaladda gobolka Bariga Dhexe loo deji lahaa, gaar ahaan dalalka aan isku sanbanaanayn isku soo dhawaa lahayn. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ciraaq, Fuaad Xuseen, oo isagu bartiisa Twitterka soo dhigay qoraalada ku aadan shirarkaas, islamarkaana ay xafiiskiisa uu faafinayo wararka, ayaa waxa uu sheegay in ay dowladaha labada ah ee iyagu isku cuna duuban qirtan isku ah ay shirduceed yeesheen, kuwaasoo sheegay inay isku soo dhawaadeen. Labada dhinacba waxay haatan fahansan yihiin in ay yihiin kuwo u haya dooq aada u weyn inay gaadhaan natiijo wax ku oola oo lagu xaliyo arrintan qiriga qirta ah, ayuu yidhi, ee dhinacyada udhexaysa. Labada dal ayaa tan iyo sanadkii 2016-kii isku xumaaday kadib markii safaaradii ay Boqortooyada Sacuudi Arabia ku lahayd magaalada Tehraan la gubay, ka hor inta lagaga jawaabay cadho ka dhalatay wadaad loola jeeday Nimri al Nimri oo dhinaca bari ee dalkaasi ku sugnaa, kaasoo Shiici ahaa oo dhegta dhiigga ay u dareen dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia, taasoo cadho aada u baahsan ka dhalisay Iran. Sacuudiguna waagaas wixii ka dambeeyey waxa uu qaatay safaaradda, sidoo kalena waxa uu kaloo la saftay dalal badan oo Sunniyiin oo ay ku jirta Soomaaliya, oo iyaguna Iran xidhiirka iyo xadhkahaba u gooyey. Qaybta labaad, daawadashan qiimaha leh.